Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada kiiska Sushant Singh Rajput. Wararkii u dambeeyay oo ku saabsan kanaalka da ku cusubtaa, subscribe saaro, gambaleelka lahayn ilaabin, share, like, comment kama marna. Wamaasantiin. Aan ku bilowna qodobka koowaad. Shalay maalintii ka horreysay waxaan idinlaga wadaagnay xog ku saabsan Sushant kiiskiisii iyo in nin sarkaal hore ahaan jiray oo ciidamada Hindiya ka tirsana howlgabna noqday inuu baraha bulshada soo galay. Sidoo kaleetana xog Sushant kiiskiis ku saabsan oo aad iyo aad u falanqeeyey muuqaal ayuu isku soo duwa. Muuqaalkaas waxyaaba uu ku sheegay waxaa ka mid ah Sushant waxaa dilay ayuu yiri Daa'uud Ibraahim, qaab shirqooleysan oo xirfadaysan ayuuna u dilay. Odaygan sargaalka hore ahaan jira wuxuu caddayn ka dhigtay furihii koobiga Sushant qolkiisii oo la maqan ilaa iyo hadda, kaamirada oo hal habeen ka hor la damiyey, saaxiibtiis Rhea Chakraborty, saaxiibkiis gaarka iyo shaqaalihii guriga uga shaqeynaya oo dhan oo la wada fasaxay ama ka tageen maalmo ka hor geeridiisii. Waxaaba la sheegay bil ku dhowaad ka hor inaysan gurigiisa imaanin, taleefanada way ka qaban waayeen. Mar walba uu Rhea Chakraborty waco way ka qaban diiday, saaxiibkiis markuu wacan uu ka qaban diiday. Maalmihii geeridiisii iyo maalinta habeen intuusan geeriyoon ka hor buu wacay, wayna ka qaban diideen. Sababtay uga qaban diideen waxay tahay Daa'uud Ibraahim ayay ka baqaayeen, xagga jugleyntii iyo 50 simikaar oo uu bedelay ninkani ayay ka cabsadeen, sida uu sarkaalkaas sheegay. Muuqaalkii hore ayayna arrintani ku sharaxnay. Sushant shalay iyo maanta cagajugleyn kuma bilaaban. Rhea Chakraborty intay wada noolaasho xiriirka la lahayd atoorahan ay guriga kula nooleed wax walba way ogid, laakiin booliska way ka qaraysa waxaasoo dhan, sababtoo ay nafsadeeda ayay u baqanaysaa, saaxiibadiisii dadka kalena way baqanayeen. Haddaba sarkaalkani xogtaas markuu sheegay kadib, boolisku waxay isku dayayaan hadeer ininkaasi inay si fiican u wareystaan sarkaal hore, maadaama uu ahaan jiray kiisaska dambe baaristan ku xeel dheeryahay. Haddaba sarkaalkaas hadalkii uu yiri kadib maxaa xog ah oo soo baxay? Waxaa xog ah oo soo baxday shakhsiyaad Bollywoodka ka tirsan inay lacag bixiyeen misena la xiriireen Daa'uud Ibraahim. Waxay dhaheen lacag ayay siiyeen, waxayna rabeen inay dilaan Sushant, laakiin iyaga inuu kiiskan kusoo laabta ay diidanayeen. Sida awgeed gangistarkan weyn ayay lacag siiyeen, waxay dhaheen ninkaas naga qaariji. Daa'uud Ibraahim oo lacag ku shaqeeya ayaa dabrababa lacagtii aqbalay, wuxuuna qaarijiyey Sushant Singh. Sababta Daa'uud Ibraahim ku aqbalay kiiskana waxay tahay wuxuu ogaa Sushant inuusan cid ka dhalanin qabiil weyn iyo dad badan oo laga dambeeyay Bollywoodka caanka ama Hindi caanka ah inuusan ka dhalanin ayuu ogyahay. Wuxuu ogaaday Sushant taariikhdiisa ayuu baaray, in qabiilada la yaso uu ka dhashtay ayuu ogaaday. Sida awgeed lacagtii wuu qatay, ninkanna wuu dilay, sida saxaafadda Hindiya hadeer tabinayso. Warkani 100% sax ma ahan, laakiinse waa warka loo badinayay. Sidoo kale waxaa la sheegay booliska inay iyagana cabsanayaan oo qaarkood cabsanayeen, qaarkood kale qaar kalena laaluush qaateen si kiiskan ay u meermeeriyaan muddo sanadaha, kadibna ugu dambeyn liska soo xiro la dhahaa kiiskan wax caddeyn ah ma lahan, Sushant inuu isdilo unbaa iska cad, waa la xirayaa, sababtoo ah kiisas hore ayaa sidan oo kale loo xiray ama ilaa ay haddaba furin qaarkood. Waxaa hadda ka hor la xiray kiiskii Divya Bharti. Muuqaalka hore ayaana ku sharaxnay kiiskii Divya Bharti inay isdisho oo dabaqa iyada ay kasoo dhacda unbaa laga dhigay, laakiinse Hindi weligeed waxay aaminsanaayeen ilaa haddana aaminsan yihiin in gabadhaas dabaqa laga soo tuuray. Haddaba Sushant kiiskiisana muddo sanadaha sidan siduu iskaga daba wareeganay, ugu dambeyn waxaa la dhihi doonaa un weel uu isdilay, kiiskiisa wax caddeyn ah ma lahan, waan soo xiraynaa unbaa la dhihi doonaa. Hadda wararka xantaa waxay sheegayaan in shakhsiyaad Bollywoodka ka tirsan ay lacag bixiyeen, Daa'uud Ibraahim la xiriireen, lacagna u shubeen qaab online ah, kadibna ay dhaheen ninkaas naga qaareeji, isagana uu ciidankiisi Mumbai u jooga uu la soo xiriiray, kadibna uu si xirfadaysan u qaarijiyey Sushant qaab oo la fahmi karin oo isaga uu isdilay oo kaleeta laga dhigayo ayaa Sushant loo dilay. Intii gurigiisa loogu galay habeenimo ayaa la dilay, kadibna waxaa la dhahay isaga isdilay, xarig isku daldalay. Waxay ahaataba haddii booliska daacad noqdaan, kiiskana CBI da loo wareejiyo, way soo bixi doontaa iyadoo cadeymo dhammaystiran leh in Daa'uud Ibraahim uu wiilkani dilay, shakhsiyaad Bollywoodka ka tirsanna ay soo direen. Shakhsiyaadkaas laga shakisan yahay waxaa ka mid ah Karan Johar, Salman Khan iyo kuwo kaloo badan oo shirkadaha filimada maalgeliyaan ka mid yihiin. Intaas markaan kasoo tagno, boolisku waxay wareysteen gacanyarihii Salman Khan, gabadha gacanyaraha u han jirtay ee maamulaha u han jirtay lagu magacaabo Reshma Shetty. Gabadhani Reshma Shetty lagu magacaabo Salman Khan kaliya gacan yaro uma ahaan jirin, Akshay Kumar ayay gacan yaro usoo noqotay, Alia Bhatt ayay gacan yaro usoo noqotay. Marka waa qof caan ah oo jiliyaasha Bollywoodka caanka kuwa weliba ugu sarsareeyaan gacan yaro iyo maamulo usoo noqotay, xog badanna u haysay. Haddaba gabadhan boolisku way u waceen maadaama Bollywoodka laga shakisan yahay maga ahaantiisaba oo loogu shakisan yahay inay ku jiraan dad gaangistara oo shakhsiyaad dilaan. Marka waxaa la dhahay Sushant kiiskiisa maxaa ka ogtahay? Depressionkii hayay, walwalkii Murugadihiisa maxaan ka ogtahay, ka maqashay Bollywoodka dad ay isku khilaafsanaayeen miyaa ka jiro, dad ay isku dhaceen ma jiraan? Waxyaabo noocaas ayaa la weydiiyey. Gabadhan oo diidan inay muran dhin dhexda ka gasho ama baxar gasho waxay tiri: "Aniga Sushant oo dhan laba jeer ayaan la kulmay, labadaas jeerna wuu faraxsanaa. Inuu depression iyo welwel iyo cudur qabay ma ogi. Gadaal dambe markii geeridiis ka timid unbaanu maqlay. Sidoo kaleetana Bollywoodka intaan ku dhex jiray weligii ma maqal Sushant hebel ayay isdagaaleen." Gabadhan su-aalaha sidaas ayay ugu jawaabtay. Waxay diidaneed inay baxar gasho. In waxay dadka qaar waxay leeyihiin xog badan ayay og tahay, laakiin way qaranaysaa, way cabsanaysaa. Si kasta aataba gabadha sidaas ayay kaga jawaabtay. Booliskana jawaabihii ay gabadha sheegtay unbay qaateen, ilaan qasabka male, qalbigeedana waxa ku jira lama ogo. Qodobka u dambeeya wararka Sushant kiiskiisa aan kasoo helna wuxuu yahay waddo ku taala xaafadda isaga kasoo jeeday asal ahaan ayaa loo bixiyey magaca, waa laga bedelay, waxaana loo bixiyey wadadaasi Sushant Singh Rajput, magaciisa ayaa loogu magac daray. Waxyaabaha lagu soo xasuusan doono taariikhda ay ka mid noqon doonaan ayaa la dhahay. Wadadaasna waxaa loo bixiyey magaciisa, magac kale ayay lahayd, inta laga bedelo ayaa la dhahay waa wadadii Sushant Singh Rajput, waana tuuladii uu asal ahaan yarkani kasoo jeedo. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant wararkaas ayay kasoo kordheen. Wixii war kaloo soo baxa waan sugi doonaa insha Allah. Wixii war kasoo kordho idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Kanaalka daa ku cusubtiin subscribe saarta. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.